Maanta ay farxad noo ah inaan idinkala soo qayb galnay munaasabaddan muhiimka ah oo ciwaankeedu uu halkan ku dhigan yahay. Munaasabaddan waa munaasabad wacyigelin ah oo bulshada laga wacyigelinayo khataraha ay daroogadu ay leedahay, isla markaas laga wacyigelinayo waxyaabaha amni darrada keeni kara. Wax kale oo ay ka hadleen reer Gubadley way jiraan, waan ognahay tabashada iyo dalabaadkii reer Gubadley nooma cusbo, xoogaal ayaan u nahay. Maamulka ayaa mar walba nala dul taagan oo noo soo gudbiya. Bulshada iyo maamulka isku duuban inay soo gudbiyaanna waa arrin muhiimaddeeda leh. Waan ognahay inaad dadaasheen oo wax badan oo dan guud ah uu idinkugu qabsoomay isku duubni. Waxa dhimanna waad sheegteen, kuwo kale oo aadan sheegin oo anagoo ognahana waa jiraan. Mudane iyo marweyn, waxaan ku jirnaa geedi socod dheer. Geedi socodkaasna maalinba waxbaa la qaban doonaa, bilba waxbaa la qaban doonaa, sanadba waxbaa noo qabsoomi doona insha Allah. Laakiin wax kastoo loo baahan yahay hal maalin iyo hal bil iyo hal sano ma qabsoomi karaan. Waxyaabaha dhiman ama ha noqdeen wax xaggiina ku dhiman ama ha noqdeen wax xaggeenna ku dhiman, dhammaanteen aan dadaalno, idinkuna dadaalkiina sii wada, adigoo ku mahadsan wixii aada qabateen, fahamsanna inaad u qabateen naftiinna iyo danihiin. Innaguna waa fahamsannahay waxyaabaha bulshadu ay nooga fadhiyaan, waxyaabaha nala ka rabo waa fahamsannahay, mana ka gaabin doono insha Allahu tacaala. Intaas waxaan uga baxayaa hadalladii dheeraa reer Gubadley ilowsiiyey ajandihii kulankeenna maanta. Ajandaha markaan usoo noqonno, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gole gogole wixii loo dhigo kama weyna. Marka kama bixi karno ajandaha. Ajandaha markaanu soo noqonno, waxaa la dhihi jiray wasaqdu ama qashinku intuu kuu jiro ayaa caafimaadku kuu jira. Waxaan leenahay maantay oo xaq ah oo xaqiiq ah, daroogadu intay kuu jirto ayaa amni darradu ay kuu jirtaa. Haddii daroogadu kaa fog tahana, amni darradu waa kaa fog tahay. Haddii daroogada ay kuu dhow tahayna, amni darradii ayaa kuu dhow. Waan ognahay deegaankani in ammaan uu yahay. Soomaalida amniga iyo ammaanka kalama yaqaaniin. Ammaan, alamni walamaana le. Amniga waa wax si gaaraha loo qeexaa, ammaankana si gaaraha loo qeexa. Marka waxaan soo gaarnay, ama reer Gubadley aan idhaahdo ama reer Banaadir aan idhaahdee, layskuma xadgudbo, ammaan wa. Marka arrintaas ayadaa waa lagu fiican yahay guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Gubadley, saas soo maha? Amni marka maxaa la yidhaahdaa? Amni waxaa la yidhaahdaa inaadan qori arkin. Qori kama turjumo amni. Yacni qori haddaa aragto kama dhigna amni, kama dhigna. Marka Gubadley qora ma lagu arkaa? Qori waa lagu arkaa.
Ma maamulkaale waa sax, laakiin qori waa lagu arkaa, soo maa? Qori haddii aan la arag oo bustoolo aan la arag, aan amnigiina gaarno haddii aan la idmo. Waddamada horuu maray, gobollada fogfog oo caasimada iyo ka fog, yacni boliisa, saldhigyo booliisa ku yaal. Saldhigyada booliiska marka waxay qabtaanay weynayaan dadkii, yacni ayagaa iska fahamsan, wax xadguduba ma jiro, macnaha qof qof ku xadgudbaya ma leh. Marka waxaa la yidhaahdaa degme hebel boliis waaba ka maarantay, boliisa laga soo qaado, waa laga qaada. Marka boliiskaasuna ma aha kuweenaan qoryaha wata ma aha, ee waa boliis macnaha laba qofood hadday muranto ama wax la isku qabto ee u kala dacwo qaada. Meeshaasaa la gaaray macnaha. Marka annaga booliiskeenu, yani annaga berigii aan yarayn oo dhalinyarada aan soo ahayn, yani waxaa jiray amniyaa jiray, laakiin ammaan ma jirin. Waxaa laga yaabaa inaan aad macnaha aan loo kala fahmi karin. Ma la arkaynin qori, ma arkaynin, laakiin waxa iska fududeed in adiga la iska kaa qafaalo ama hantidaada la iska dhaco ama xaqa adiga aad leedahay dowladdaba ka qaadato. Macnaha waa fududeed. Waa odayaal aada u xoogaa luha inay joogaan, waa wadi ka mid a. Marka dadka inta la qafaalo ama gaari fiican hadoo wato laga qaato, wixii fiicanba dowladdaa le wax saasacmaa la dhihi jiray, waa laga qaadi jiray. Gaar ahaan laankurusarada markaas ugu horreeyay baabuurta waa la qaadi jiray laankurusarada. Dadka waa la qafaali jiray, xeryaha ciidamada lagu shubaya, qofka xoogaa lacag dhiiban waa la soo day jiray. Intaas ma jirtaa? Dad ogaa jira. Marka yacni ammaan ma ahayn, laakiin amniyay ahayd. Maalin ba sibay u taallaa, waxbaa maqan, waxbaa jooga, moogta. Marka hadda lafteeda iyadoo amnina jirin, ammaanna jirin aan soo joognay. Waa inta waa dhaanna, waa fiicannahay. Aan sii dadaalno haddii Alla idmo, aanna ogaana in wax naga dhiman yihiin. Maalinta qoray oo dhan la xareeyo oo qofka la yidhaahdo teleefon loo soo diro, la yidhaahdo waxa lagu soo dacweeyey hebel, maxkamadda lagaa raba, uu caadi u aado ayadoon askar loo diray. Ama yani xilliyadaas aan soo joognay, qofka taasaraa loola baxayay, waxaa lalahaa yani dacwaa lagu qabaa. Marka xoogaa yidhahdo aniga yani maxaa tasaraa loola baxaya, bis tasara dil bis horoo ka baxaya, wuxuu tegaya saldhigga ama meesha laga wuxuu tegay. Marka hadda lafteeda way jirtaa, yani laakiin waa inta badan maxkamadaha warqaday soo qoraan, marka qofka waa loo geeyaa, marka waa u yeerisaha, waa tagaa. Laakiin hadduu tegi waayo maxaa ku xiga? Hadduu tegi waayo waxaa ku xiga in macnaha ciidamo oo qoryo wata loo soo diro. Marka yaana ku dheeraan, ajendaheenu maanta wuxuu yahay la dagaalanka ama ka hortagga maandooriyaha iyo yacni amniga. Labadaas waa laba shay oo isquseeya, waa ma kala hari karaan. Haddii meesha maandooriya uu ku jiro oo calaq lagu kariyo oo xashiish lagu iibiyo oo bahasha la isku duro la isticmaalo oo taabuug la isticmaalo, waxaa suuragala dad hadda fadhiya inay isticmaalaan. Yacni meeshaas amnina kama jiro, ammaanna kama jiro. Maxaan u yidhi sidaas? Qofkan caqligii Ilaahay siiyey maandooriye ayaa la yidhaha, maankiisii ayuu dooriyey macnaha. Marka caqligii Ilaahay siiyey oo uu ku kala fahmi lahaa waxaana waa khalad eh heesku samaynin, waxaana waa sax, waa loo baahan yahay samey, wuu dooriyey. Marka Yacni marka wuxuu gaaray heer uusan yacni aysan la xumayn yacni wixii khaladka ahaa ama aan la ogolayn ama bulshada mamnuuca ka ahaa, yani inuu gabar kufsado, inuu hooyadii kufsado, inuu dhaco dadka, waa u indha adag yahay. Maxaa yeelay wixii kala reebayey oo waxaasoo dhan u diidayey oo caqliga ahaa iyo garashada ayuu meesha ka saaray. Marka haddii bulshada noocaasa ay nagu bataan, amni ma ku noolaanaynaa? Ammaanse ma la helaya? Waxaa cad inaan la helayn. Sidaa darteed waxyaabaha amni darrada garab siinaya oo maalin walba annaga ribooraan helnaa gobolka Banaadir wixii ka dhaco dhan riboorkeeda waa nala soo gudbay. Maalin aan dhimasho la iisoo gudbin, taleefonkayga hadda WhatsAppkii haddaa ka baartiin, maalin aan dhimasho la iisoo gudbin ma jirto. Dhimasho oo minallaahi oo qofka isaga timid ma ah, dil ah. Hadda warkayga dhegeysta, waa maalin kasta. Yacni hadday maalin kasta dhimasho jirto, maalmuhu inay kala badan yihiin oo maalina wax badan ay dhintaan, maalna wax xoogaa dhexdhexaada ay dhintaan, maalina wax yar ay dhintaan, waa la garan karaa. Laakiin hal maalinoo dhimasho la-aan weli la ima soo gudbi. Waxaas wax dilaa dadka tartiib tartiibay u le-anayaan, laakiin annaga ma fahamsanin. Waxaas dadka laynaa marka dhammaantood waxaa waaye wax daroogaysan. Waa daroogaysan yahay, mid kaloo daroogaysana uu dilaya, ama mid daroogaysan ayaa isaga dilaya, ama kuwa daroogaysanaa cid kale dilaya. Waxa ay u dilayaanna yacni waxyaabaha markuu miirkiisu joogo oo maankiisu kaamil yahay uusan ku dhici karin ayuu ku dhiiranaa. Macnaha waxaaba loo isticmaalaa yacni in laga helo waxyaabo damiirtu ka celinayso markuu miirqab yahay, inaan damiirtu ka celin ou rabaa oo caqligiisu ka celin uu ku dhiirigeliyo xumaanta. Marka waxaan rabaa in sidaas loo fahmo oo qof kasta oo naga mid ah uusan fududaysan khatartaas. Soomaalidu waxay tidhaha waxaad fududaysato way ku fududaystaan. Guddoomiye Basma hadda waxay ka dhawaajinaysay 5 jir, 3 jir daroogo la siinayo. Arrintaas ma lasoo muujiyey? Ma la fiirsaday? Cunugii 5 jir ama 3 jir ama 4 jir daroogo lagu baro, naftaada weydii, 20 jirka soo noqona markuu xoog yeesho sidee noqona? Yaa u noolaanaya qofkaas? Marka waxaa la rabaa marka inaanaan fududaysanaa la rabaa. Daroogada noocyadeeda kala duwan iyadoo la isticmaalayo inaad aragto waa caadi. Hadday caadi tahay waxay kugu geynaysaa in dadka la dhaco iyadoo caadiyay kugu geynaysaa, in dadka la dilo iyadoo caadi ay kugu geynaysaa, in qofka yacni daroogada isticmaalayaahi oo qofkau arko iska fuulo ama dhaco ama kufsado ayay kugu geynay. Meeshay u socotaa. Marka intaan meeshaas iyo nala gaarin ayaa nala ka rabaa inaan baraarug samayno. Waxaan degmooyinkao dhan aan u tegayno, degmooyinka waxaa jooga bulshadii meediyaha uga sheegnay, waxaan isnidhi kuma filnay, ha loo tagay, ha loo sheego. Bulshadu halkan kuma dhama oo inta hadda joogta, inta yacni reer Gubadley mathalan, inta hadda joogta waxaan fahmi karnaa inta maqano inay ka badan tahay. Degmo kastana waa sidaas, laakiin waxay ku filan yihiin fariin ayay ku filan yihiin. Meeshii maxaa looga hadlay maanta? Waxaa looga hadla sheeg. Haddii la sheegana yaan sheegitaan lagu adkayna, waa in wax laga qabto. Maxaa yeelay bulshadu hadday go'aansato in shaygan yacni laga hor tago oo lala diriro, ayaa lala diriri karaa.
Wax aan bulshadu la dagaalankeeda ku baraarugsanayn maamulka keligiis kuma filna, ma ku filna. Waxyaabaha hadda aad ka hadlayseen oo inaad wax qabateen oo aada wax qabsateen ah, yacni maamulka keligiis ma qaban karo. Bulshadoo fahamsan baahidaas iyo maamulkaoo iskaashaday ugu qabsoontay, soo ma? Marka sidaasoo kalea waxaa la rabaa maamulka iyo bulshada oo isku duuban inay wax alla wixii u dhimaaya amnigooda iyo noloshooda iyo caruurtooda mustaqbalkooda inay ka hortagaan. Ciyaal dugsiley waxaa la ii sheegaya isku waaninaya, adiga macallinka markuu maalin walba kutuma aa cabaadaysid, taabugtaa iska saarano, adiga maku karayso bahasha usha maku karayso. Waa fahamta? Ko alla iska tumaa, isaga maba dareema, waa iska qoslaya. Kii cabaadaya ciilku dilaa, markaa uu caqli u kordhinaya, ma ogta? Marka ha fududaysanina. Marka waxaas markay basba leedahay, yacni hoos u wareyso oo la sheekayso ciyaalkaaga, carruurtaada, yacni wax badanoo adiga aadan ogeyn ayaa jira. Cunuga baari waaye, waa ku fiican yahay, dugsi aad waa aadaya, yacni iisoo qabo adeegan waa kusoo qabanaya, waa fahamtay. Laakiin waa daroogeysan yahay, hataa waxaad leedahay kan baari waaye maba daalayaba, yah, sababtoosa u daalay. Marka waxa waaye waa yani dareenkiisiyaa maqan. Marka arrintaas yaa la fududaysana, waa khatar jirta waaye oo aan aragnay. Yacni waxyaabaha annaga aan aragnay ee aan ka qaylinayno, yaa noo sheega? Ma dadkaan ka caqli badanna? Adinkaa noo sheegay, bulshadaa noo sheegaysa. Bulshada sababtay noogu sheegay maxaa? Ayaga maxay isugu sheegi waaye? Yacni adinkaa mas-uuliyiinta ahe wax ka qabta waaye macnaha. Annagu marka hadday bulshadan dhan waxaysan fahamsanayn, haddaan annagu aan la dagaalama tagno, waxaa leeyahay maamulkaan ma waalan yahay, asiga dadka miska garaaca, miska xiraa, waa faham, miska qaqabanaya. Marka waa inaan fahamsannahay horta, yacni tallaabaha aan qaadayno inay tahay badbaadin la badbaadinayo ubadkeen, badbaadin la badbaadinayo bulshadeen, in sidaas loo fahamsan yahay. Waxaan rabaa marka maanta fariintaas in la qaado, meel walba ama guri walba ay tagto, isla markaas in fariinta la gaarsiiyo kuma filnee, ficilna lala yimaado. Ficilada maxaa la sameynaa? Maamulkaa lala kaashanaya. Cunuga yacni laga celiyo ee lagu kontaroolo ee hagaaga waa in laga ilaaliyaa saaxiibada kuwa weli isticmaala, waa in laga ilaaliyo. Midka hagaagi waayana oo la kari waayana waa in laga qabto inta uusan kuwa kala gaarsiin suntaas oo dhaqan celi la geeyo. Xarumo dowladdu diyaarisaa jira oo ma taqaannaa lagu dhaqan celiyaa jira, kuwa si gaar ah dad oo akhyaar oo wanaagsan oo Soomaali oo muwaadiniin oo ay sameeyaana jira, oo xoogaa lacaga waalidiintu dhiibaan ilmaha lagu dhaqan celiyo. Meesha kuwa roon gey. Haddii adiga taadu ay ku filnaa weyso oo canaantaada iyo waanadaada iyo ay ku filnaan weyso, halkaas gey. Haddaad halkaas geyn oo fasaadkii uu sii socdo, arrintaasi waxa waaye waa khatar. Wa ilmaha kale ee aada dhashay ama kan la dhashay ee guriga jooga, kuwa deriska, bulshada dhan ayay khatar ku tahay. Khatartaasna waa midna wada saameynaysa. Ogaada, dalkan Soomaaliya inuu yacni muddo 40 sano ka badan oo xabad iyo dhibaatooyin waxyaabahaas ku soo jiro, wax iska yimid ma, wax la curiyo wa, wax la curiyey oo laga shaqeeyey waay. Laakiin waa laga yaabaa bulshada intooda badan inaysan fahmi karin. Duulaan oo xagga maskaxda wa dadka laysku diro oo la qaxsho oo waa fahamtay, la yidhaahdo aniga waa soo qaxay oo amni daraan uga imid waddankii. Sidoo kale Daroogadan ma jiri jirin mid loo isku duraayo iyo taaboogtan iyo maxaa la yidhahdaa khamriga meel walba iska yaalla iyo oo raqiiska ah, waxaas ma jiri jirin. Xashiishka laftiisa ma jiri jirin. Adigoo hal qof aa la dhihi jiray kaas xashiishkuu cabaa aa la dhihi jiray. Hadda waxaa la gaaray beerihii khudaarta lagu tacbi jiray in hadda xashiishka lagu tabca la gaaray. Waxaa la gaaray warshado oo khamri macmala lagu sameynayo, calaqa la yidhaha, in ma taqaannaa xaafadihii ay ka buuxaan. Yaa yaqaan meel calaqa lagu kaliya haddii ay dad badan afarta taaga waa oga ya. Marka u sheega hay-adaha nabadgelyada, u sheega maamulada degmooyinka gobolka, kuwa hadda jooga iyo kuwa aan maantay nasiibka u yeelan inay halkaa yimaadaanna, mar walba waa kula dardaaranaa. Ayagaa mas-uulka ah bulshadaas caafimaad qabkeeda iyo amnigeeda iyo nadiif ahaanshahooda. Bulsho nabad ah, yacni oo dhinac walba nabad ka ah, daroogadii nabad ka ah, xabad nabad ka ah, xatooye nabad ka ah, inay seexshaana soo kacshaana laga raba. Inta aan u dirnay intaas waay. Inaad guddoomiye degmo tahay ood inta soo labisato ama guddoomiye gobolka tahay, anigan aan isku dare, waa iska soo labisato, aa qabo iska soo fadhiisato, wixii naloo diray maaha. Waa inaan ummadda markay jiifato waa inaan soconno annaga oo yacni inta jiifata aan annaga ugu daba marno, isla markaas inta soo kacdana aan hormarno oo aan kasoo horkacno dadka. Markaas ayaan gudanay waajibaadkeeni. Miska soo jeedaynaa marka? Maya, wax bulshadaas dhiba oo yacni jiifkoodii iyo noloshoodii iyo shaqadoodii habsame u noolaanshahoodii carqalad ku ah oo caqabad ku ah, waxaasaa la dagaalamayna. Haddii sidaas aan samayno waa caymanaa bulsho. Marka walaalayaalow, intooda badanu ay yihiin yacni daroogiistayaal, intooda badanu ay dadka dhacaan, intooda badanu ay waxadaan, ma la horumarin karaa bulshadaas? Lama horumarin karo. Maxaa yeelay bulsho u diyaarsan horumarkii ma aha. Si markaa bulshada loo horumariyo oo deegaanada loo horumariyo oo waxyaabaha hadda aadna weydiinaysan oo dhan loo gaaro, waa in yacni xumaantaas iyo waxyaabaha dibadhaca keenayo o dhan aan si isku mid ah oo isku duubniya waa inaan ula dagaalano. Markaasay noo fududaanaysaa yacni inaan horumarino bulshada oo ruuxa qofta la dhiso oo dad macnale laga soo saaro, deegaanada in la horumariyo, waxyaabaha nolosha aysan ka maarmin sidii biyaha iyo caafimaadka iyo korontada, waxyaa iyo waxbarash, yani waxyaabahaas nolosha bulshada aysan sina uga maarmin inaan hagaajino, horumarino, markaas ayaan gaari karayna. Ujeeddada marka maanta kulankeenu waa wax hadda aan ka hadlaayo. Arrinta aad soo jeediseen oo aad mar walba na xasuusinaysaanna waad ku mahadsantihiin. Reer Gubadley, dadaalkiina sii wada. Aad hase ahaatee waxyaabaha aada noo sheegeysaan oo ma ahan haba yaraatee waxaan ilowsanahay, dadaalkeedina waa socdaa, meel fiican ayuuna maraya. Waxaa la rabaa markaa waxyaabaha maantay halkaan aan uga hadalnay oo ficil ahaan u muuqda oo ficil ahaan u dhaqan galay in la arko berrito iyo wixii ka dambeeyaba, oo la yidhaahdo wacyigelintii bulshada ee degme hebel loo sameeyey yacni sideedii ayay u qaadatay, maantana laga heli maayo yacni hal qof Oo mataqaanaa daroogo isticmaala, hal qof oo wax dhaca, hal qof oo mataqaanaa dhibaato sameeya. Waxaan rabaa inaan intaas ku koobo hadalkayga. Ballanteennu waxay tahay isku duubni iyo wax wada qabsi. Maamulada aada aragteen waxay wax ku qabtaan, yacni ma ahan hanti ay ayagu la yimaadeen, dadka waxooda wax loogu qabtaa. Bulshada horumarka, yacni ama canshuur ha ahaato ama qaaraan kale ha ahaato ama yacni wax bulshada laga yimi laga keenay ayaa lagu celiyaa bulshada. Sidaasaa yacni wax lagu horumariya. Haddii marka laydin yidhahdo canshuuraha laydinka rabaa oo mataqaanaa dhaqaalo kalea laydinka rabaa oo yacni siyaabo kale loo qaadayo degmadu u baahan tahay, oo markaas la kordhimo ama aada iyo aad mataqaanaa looga xanuunsado, isla markaas la yidhaahdo maa wax la qabto, isma qabanayso. Qofkan xilkaa loo magacaabay waxaa la rabaa wuxuu dadka kasoo qaaday oo kasoo ururiyey inuusan asagu urursanaa la rabaa, oo dadkii dantooda guud uu kusoo celiyo. Dantaan marka shaksi shaksiga waxa looga qaadayaa, shaksi shaksi looma celinaya marka, laakiin maxaa loogu qabanayaa? Wax ka wada dhexeeya ayaa loo samaynaya, ama ha ahaato waddo, ama ha ahaato suuq, ama ha ahaato iskuol, ama ha ahaato isbitaal. Waxyaabaha hadda laga dhawaajinaya waxyaabahaasaa loogu qabanaya. Marka waxyaabahaas yacni hal qof inuu qabto waa ku adagta, laakiin bulshada waxaa laga yaabaa toban toban dollar oo bulshada Gubadley isku darto waxyaabaha idinkugu muhiimsan inay idin qaban karto, oo xataa dhakhaatiir ajnabiga idin keeni karto in isbitaal aad dhisatiin iska dhaaf. Marka waxaan isku ognahay dadaal, waxaan isku ognahay horumar, waxaan isku ognahay isku duubni. Maamulkiina oo aad ku duubnaataan iyo maamulkuu fahmo waajibaadkiisa soo haddaba u fahamsan yahay waa waxyaabaha aan ku gaari karno horumar biidni illahi alkariim. Intaasaan rabaa inaan ku gaabiyo khudbadayda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.